Akhyaarteeda aanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono, islamarkaasina aynu ku jillici doono qodobo kala duwan oo markaasi wararka gudaha iyo kuwa caalamkaba ah. Halkana waxaa uga diyaara anigoo oo ah Idruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo weli ku guda jira safarkiisa shaqo ee uu ku joogay magaalada Boorama, ayaa kulan xog waraysi ah iyo wadatashi ah la yeeshay culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada gobolka Awdal. Kulankaasi ayaa muddadii uu socday si weyn looga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ugu horeyso sidii amniga magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal looga wada shaqayn lahaa. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, oo isagu kulankaasi hadalka furay, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka iyo dadaalada ay xukuumaddu ka wado ee la xidhiidha amniga iyo wada noolaanshiyaha bulshada gobolka Awdal. Dhinaca wararka dibadda haddii aynu jalleecno, ciidamada dimuqraadiga Suuriya SDF ayaa sheegay inay ku heshiiyeen xabad joojin, taas oo ku waajibisay inay ka baxaan magaalada Aleppo kadib maalmo dagaallo dhimasho leh oo ay la galeen ciidamada dowladda waqooyiga magaalada. Gudoomiyaha Aleppo, Alansan Al Jarib, ayaa waxa uu sheegay in jasiiradda in Aleppo ay hadda noqotay mid ka madhan dagaalyahanada SDF kadib markii ciidamada Suuriya ay isku gadaameen baadhitaankooga iyaga oo basas oo ku qaaday. Dagaaladaasi ayaa waxay sababeen dhimashada 10 qof, halka ay in ka badan 150,000 oo qofna ay ku barakaceen. Dagaaladan culus ayaa ka bilaabmay Aleppo maalintii Salaasada ahayd, gaar ahaana xaafadda ay Kurdiyiintu u badan yihiin ee Sheekh Mascuud. Dagaalka ayaa ka dhashay xiisado la xidhiidha fashilka hirgelinta heshiiska laga gaadhay bishii Maarch 2025-kii, kaasoo la doonayay in ciidamada Kurdiyiintu dib loogu daro hay-adaha dowladda. Xisbiga talada dalka Koonfur Afrika, African National Congress, ANC, ayaa soo bandhigay qorshe dib u habeynta ah si dib loogu helo codadka shacabka ka hor doorashooyinka dowladaha hoose ee la filayo in dhammaadka sanadkan. Xisbigaasi waxaa aasaasay Nelson Mandela ayaa la kulmay guuldarro culus doorashadii guud ee 2024-kii. Markii u horeysay tan iyo markii Koonfur Afrika u gudubtay dimuqraadiyaddii 30-ka sano ka hor, ANC waxa uu waayey aqlabadii baarlamanka, taas oo ku qasabtay inuu galo dowlad isbahaysi ah. Si kasta ha ahaatee, munaasabad lagu xusaayey sanad guuradii 114aad ee xisbiga loo qabtay ayaa taageerayaal iyo hogaamiyaasha ANC ay muujiyeen rajo iyo kalsooni ku aadan fursadaha xisbiga xilligan. Madaxweyne Cyril Ramaphosa oo khudbad ka jeediyey kulankaasi ayaa sheegay in xisbigu u baahan yahay inuu wax ka qabto waxqabadkiisa liita ee la xidhiidha bixinta adeegyada asaasiga ah. Qorshahan dib u habeynta ay diiradda saaraysa shaqo la'aanta, musuq maasuqa qotada dheer, sinaan la'aanta sii xumaanaysa iyo dembiyada faraha ka baxaya, kuwaasoo ah arrimo muhiim ah oo muwaadiniinta ah oo arrimo muhiim u ah muwaadiniinta dalkaasi. Gebagabadiina, dowladda Myanmar ayaa dib u bilowday codbixinta wejiga labaad ee doorashada guud ee 3 biloodka saddexda qaybood ka kooban, xilli uu dalkaasi ka socdo dagaal sokeeyo oo xoogani, islamarkaasina ay jiraan eedeymo sheegaya in doorashooyinka loo sameeyey si loo sharciyeeyo taliska militariga ah. Goobaha codbixinta ayaa la furay 6dii subaxnimo wakhtiga maxalliga ah maanta oo Axad ahayd, iyada oo codka laga dhiibanayay guud ahaan 100 degmo oo ku yaala qaybo ka mid ah gobolada dalkaasi.
Dalka Myanmar waxaa burburiyey colaado tan iyo markii militariga afgembi. Dalka Myanmar ayaa waxaa burburiyey colaado tan iyo markii militariga afgembi ku qabsaday xukunkii sanadkii 2021-kii, xilli xilka uu ka tuuray dowladda rayidka ah, islamarkaasina xidhay hogaamiyahoodii ku guul dareysay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Taas ayaa dhalisay dagaal sokeeye oo ku fiday qaybo badan oo ka mid ah dalka saboolka ah ee ay ku nool yihiin 51-ka milyan oo ruux. Xisbiga Aung San Kyi National League for Democracy, NLD, ayaa si weyn ugu guuleystay doorashadii 2020-kii, iyadoo la kala diray sidoo kalena tobanaan xisbi oo kale oo ka soo horjeeday militariga, kadib markii ay ku guul daraysteen inay iska diiwaangeliyaan doorashooyinkaasi hadda socda. Heerteedaanu jecel laha oo qodobadaasi kala duwan intaasaynu kusoo koobi doonaa. Waxaana idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan.